Qofkan ayaa soo booqday xaramka oona cumraysi tagay inta lagu guda jiray bishan Ramadaan. Waxaa la isku hayaa oo la hadalhayaa qofkan ma dumar baa mise waa rag. Muuqaalkan oo kale markii la arko waxaa inoo cad inuu dumar yahay ruuxani. Waa qof Hindiya oo baraha bulshada caanka ah. Sidoo kale xaramka ayaa waxaa u soo raacay qoom dhan oo noociisa oo kalaa oo aan loo kala garanayn rag iyo dumar waxay yihiin. Mar waxay xirtaan dharka dumarka oo dumar lagama yaqaan, mar waxay xiranayaan dharkii ragga oo ragga ayay u qaab ekaanayaan. Wax walbana waxay aad iyo aad usii fool xumaadeen markii qofkii dumarka loo maleynayay horaadada weynaa intuu garabka iyo xabadka banaystay uu dawaafkii maaragtaa guda galay uu dawaafahayo. Waa kanaa weliba kuwaa u eg waa badan yihiin, qoom dhan buu imaam u yahay qofkan. Marka waa Ramadaan, kuma fogaanayno. Mar dhow hadda aragti xaramka xashiish lagu dhex cabayo hala yaabin, way soo dhowdahay because of qowmuluudkii baa meesha isku.